Raxmaani raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl oo taxanaha ahayd, qaybteedii 19aad. Waxay inoo joogtay Salma hooyadeedu habeenkaas la yaabtay heesaha iyo waxa qolkeeda ka baxay iyo saamaleylka ay gabadheedii gashay. Aroortii dambe ayaa waaga markuu baryey weydiisay, "Maxaa ku helay?" "Waxba ima helinay," tiri hooyo. Galabnimadii dambe ayay labadeedii waalid ugu timid daaradda hore iyagoo isaga sheekeysanayo. Salma labadeedii waalid markay u timid, si aad ayay isku jeclaayeen labada waalid. Waxay tiri, "Aabiyi hooyo, idinkaan sheekeysanayo isla faraxsan, aniga xaggee iigu ilowdeen?" Way la yaabeen. "Naa meelna kuguma ilaawinay," dheheen, waayo iyada kaligeed ayaa caruur ka haysteen labada waalid. Waxay u sheegtay marka arrintii ayay rabtaa inay u sheegto oo inay ninkii ina abtigeed ahaa ay kala faaruqeenoo warqadeedii uu siiyey. Markii dambe ayay waxay tiri, "Hooye, aabahaye, ii warama, see tihiin?" Caafimaadka guud iyo iswaraysi hoose kadib ayay waxay tiri, "Aabiyo hooye, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaasaan idiin sheegayana waa arrin shalay haddaa idinka fikradeeda lahaydeen, maantana anaa leh." Marka waxay tiri, "Aabiyo hooyo, wiilkii ina abtigay ahaa maanta kadib dad walaala oo ilma abti isku ah ayaan nahay. Waan kala tagnay, warqadaydiina wuu iisoo diray iyo lacagtaydii meherka ahayd. Marka waxaan rabay baryahan dhan inaan idinla socodsiiyo. Marka arrinkaas ayaan maanta idinla socodsiinaya." Arrinka aad iyo aad ayay anfariir ugu noqotay, waayo hooyada iyo aabbaha ma sugaynin. Specially hooyada ayaa aad iyo aad uga carootay oo la yaabtoo tiri, "Waa wax yaab leh, maxay tahay arrimaha noocaana iyo waxaan aad ku dhaqantay? Maxaase annaga mar hore noogu sheegi weyday? Waa idinkala dhexgeli lahayn arrintan, dhex qaboojin lahayn." Mayay tiri, inay kala dhex gashaan iyo maba rabin, waayo ninkaasna reerkiisa ayuu dhaqanayaa, u laabtay, uuna caruur kale u dhalatay. Anigana ma rabi inaan Germany ku laabto, halkanaan rabaa inaan isaga noolaado oo waxaan ka qabsan karo aan ka qabsado, wadankaygana aan joogo. Aad iyo aad ayay ula anfariireen, aad bayna uga xumaatay, especially hooyada Ruun aad bay uga xumaatay burburkaas, wayna la yaabtay arrintaas ay intaas ka qarinaysay. Marka sheekada intaas ayay noo joogaysaa maanta, waa gaabiyey, insha Allah.